Waxaan kaloon ogahay Etoobiya kama shaqeeyo musuq maasuqa iyo sheekadan qabiilka iyo kama shaqeeyo. Qofka wixii lagu arko yaa lagu maxkamadeeyaa. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaasi ayadoo dhan way dantay, hal mar bay dantay, xataa markay hadlayso way damaysaa se u joogto. Inay gabadhaas ninkaas rakaato ku haysto, muuqaalo ka duubtay, dhibaateeyey, loona baahan yahay inay dowladda Etoobiya arrintaa baarto. Haddii ninkaasi kiiska lagu eedaynayo uu sax ku noqdona, dee wuxuu sharciga Etoobiya qaba u maro. Sababta waad ogtahay ninkaan intuu Gibili ku xiraa gabadha, xitaa ninka oo Samaroone Faadimo Casood maa layihahdaa.
May, wax walba war waa kaaya, waa nin aan isku ognahay waaye.
Faadimo Casoodii asaga oo gabadhuu qabay aabbaheed baa yidhi hala soo xiro. Waa gabadhii aabbaheed nin maalqabeen soo maa hotel soo maamulo ka ah. Hala soo xiro. Intuu Gibili ku xiraa waa ogta, faylkii dhan baan hayaa.
May, nin walaalkiyaa xidhay oo arrin ay isku qabsadeen, taasi waa family, wax family u gaara waaye.
Okay, gabadhuu qabay maxaa lagu xiray?
Ma hadda waxba lama xidhin, hadda gabadhiisa lama xidhin.
Maya. May, Faadimo Casood maan la xirayn? Faadimo Casood maan kula xirayn Gibili?
In right now?
No, hadda maaha, markuu xiraay intuusan u xiraa.
Markuu xidhnaa hadda ma anaaba ku sheegay oo yacni family ka dhex dhacay waaye oo family ay isku qabsadeen, taasina waa wax gooni ay ka tahay hadda gabadhan.
May, Hadda anigu saasaan usoo baarayay, odayga Telesom baan la hadlay. Gabadhii uu ka qabay.
May horta baaritaanka waa ku ogsoonnahay, Daahir.
Ah, aniga maaha inaan dulminayo, maaha sababta xigama dhexeeyaan bani inaan dulminayo ma, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado dadka ordaya muhiimaddu ma in gabadhii dhibka loo geystay ee lalahaa waa dhibantaha, waa hostage, in la caawiyo miyaan rabnaa oy safe noqoto, mise lacagtii gabadha lagu dhibaatayn lahaa ayaa lasii bixinaya?
Maya, baaritaanka waa
Sababtoo qofka waxaa lagu yidhiba xorriyad ma laha, see lacag u sii kartaa qofka xorriyad lahayn, qof aan la haysta hostage?
Maya, Horta Daahir ogtaasin adeer, meeshan de waan wada joognaa, adiga raggaas kale iyo waxa isku haysataan waa different waaye.
Ali Cadaawad soo qabo.
Annaga waxaa noo daran ninkan dhalinyarada ee walaalkaya ee maxay ahaydane media xitaa aan fahansanayn ilaa hadda ka tooxsanaysaan. Hadda ninkii Guriceele saaxiibka ahaa isla reerka waa u doodaya.
May, walaalkay waa wallahi waxba uma dhimin aniga Inaadeer inaadeer waxba uma dhimin, asagaa degtay, waxba uma dhimin inaan labadooda.
Nin laandheera hadlaya aamu waxaan dhahay waa
Cala Cadaawo soo qabo.
Erey waad ku tuurtay oo waad ka dhaansatay, waxaad dhahday nin laandheere hadlaya aamus, ma ogtahay?
No, ma dhihin asaga ma ahan, qof kale oo ahaa, asaga ma ahan, ma dhihin. Daahir iyo asaga waa laba nin oo walaalahay ah, wallahi saas ma dhihin.
Ice agent yow, ice agent. Horta awow, midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta kiis baa meel u socday, Saki kiis meel u socday buu isku soo duwaye. Bal intaad la hadashaan, war gabadhan dhibkii loo geystay iyo hawshan waa isugu soo leexinaa, maad ka hadashaan, awow?
Maya, anagu horta ninkaa dhalinyarada dhegeyso. Maya, dhegeyso, ninkaa dhalinyarada ah horta Daahir shaqadiisa dee ku qabsan mayno, laba waa mid, ma ogtahay? Ninkaa dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay ee Saki la dhahaan, waxaan ogsoonahay nin innocent oo maxay ahaydane gabadhaa soo dhaweeyey inuu yahay. Marka Daahir waxaanu ka rabnaa inuu kiiska si cadaalada u galo, nimankii Daarood ee Nairobi ka soo bursaday ee gabadha rakaatada ku hayeyna uu keeno, ma ogtahay? Oo foosadaas wiilka aan lagu riixin yaanu ka rabnaa.
Midaan la yaabanahay waxay tahay Iceland Iceland
Horta ice agent yow, haddii Samaroon Siciido dhan la wareysto, nin Samaroon Siciido weli reer Goodaada aa Daahir Calasow fuusto ku riixa oo dulmina qof bini aadan oo aqbalaysa male.
Maya, aniga anaaba ku dhahayaba, aniga soo ma maqlaysid?
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri qabiilada Soomaalida aan ugu jeclahay number one.
Maya, aaladan anagu ay soo shaqaysa.
Shiiqaal iyo Samar waa inuu qofkaa qof maskiin ah weeye, reexamar weeye, shaanshiyo weeye, dadka nala dega weeye.
Cid u hadlaysaa ma jirto, Daahirow.
Ah, qof ay ehel iyo qaraabo isugu naagaha
Maya. Maya.
Mano.
qof iska ninkii hadday
Fiiri.
Maya, Daahir Cali Horta aan dhamaystirsiga.
Qabiilkeeda ma taqaanaa? Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Ah.
Qofka ugu darnaa qabiilkeeda, qofkii ugu khatarsanaay cirbadda mataqaan oo dharka lagu tolo ya aas nin kale ku dhiftay aa loo xiray qof qabiilkeeda qofkii ugu khatarsanaa cirbad oo wax ku talaay aad shuq ku siimid aa guri dhiiga ka keenay. Saddex habeenaa la oyahay Xamarweyne, hebel hebelow dhiigdooda bas galay.
Maya. Horta Daahiro, laba mid waaye.
Black Mamba, Black Mamba soo qabo.
Anagu haddaan nahay reer maxay ahaydana aaladan jooga, anagu reeraha reer baadiyaha maxay ahayd daaqadaha soo furanaya kaasoo daba qabsanaya ma nihin, shaqadaada wado. Laakiin anagu waxaan aaminsanahay ninkaa dhalinyarada ah inuu nin NSN yahay. Talabaad, ninkana dhahay wuxuu joogaa waxbaan ka qaadayaa iyo Addis Ababa uu jooga. Ninkaasi waa nin Samarona, waa nin Habar Cafaana, waa nin laandheera ah. Haddii si gooni aad u rabtaan ninkaan cid wax ka qaadi kartaa ma lahan, laakiinse shaqada Daahir uu wado anagu kuma diidan. Waxaan ognahay inaan waxba ka soo baxaynin oo yacni ninkaas uu innocent yahay. Talabaad waxaanu rabnaa, ha, talabaad Daahir anagu waxba kuma diidanin.
Waa okay.
Waxaanu rabnaa raggii gabadhan masaakiinta ah, ileen xilliga wiilkan isbarteen oon ogahay. Horta anigu si anu qolkaaga habeen ma xasuutaa aan gabadhan challenge galay oo rag badan aan maxay hadane aan
Haa, ayay guursanaysaa lacagta aad sii jirtay.
Haa, Gabadhan iyo xaalkeeda si fiican baan ogahay. Gabadhan iyo wiilkan xilligays barteen waan aqaanaa, xiliis ka dhoobay ahayd. Laakiin gabadhan ragga rakaatada ku haya ee maxay ahaydeen Nairobi jooga ee la yaqaano ee Daarood ee weliba tiimkaasooy wax la leeyahay, ha la soo sheego oo si daacada loo kiiskana loo galo. Maxay ahaydeen, annaguna ma rabno wiilka dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay in foosada raggaas ay sameeyeen lagu riixa, moogtahay Dairow? Shaqadaadana manu diidanin iyo maxay ahadanay waxaad adigu samaynaysid. Mana rabno ninkaa dhalinyarada ah ee Ilaahay ka taxadiray ee 20 jirka 50-ka milyan haysta in loo gafo, ma rabno anagu, mogta.
Waaya.
Haa.
Mama, idinka waa xartiin, waa gooni aan, laakiin gabadhan xaqeeda raadinaya, gabadha xaqeeda waan raadinaya.
May, gabadha xaqeeda waad raadin kartaa.
Ilaa gabadhu ay Safe ka noqoto, wixii dhib u geystana ay mataqaana cadaaladda wajahaan, waa shaqaynaa. Xitaa iyadana uguma rabo weji, qabiilna uguma rabo, qofna uguma rabo.
May, annagu waxaan kasii afeefanaynaa foosta aan rag kale sameyn, laakiin aan nugu soo riixin, Daarow. Haa.
Markaa leedahay tiimkaazo waa ka
Ku soco Cali Cadaawe.
Waayo annagu waxaan ognahay gabadhan gabadh maskiina oo soo
Tiimkaazo waad ka fogaanaysaa de inaadan haddaad Nairobi rajo ka leedahay, haddaad Kenya rajo ka leedahay, niyahow niman baa wax sameeyey, waxbaa wax sameeyey, waxaa ka bax in adeerka uu gootiyey nin journalist oo caan ah oo Daahir Calasow la dhuusan ka soo galay, wuxuu ka heluu
May walaal
Ukaadi.
leeyahay, niyahow.
Ukaadi, fiiri.
Ku soco Cali Cadaawe.
Megamrsi horta.
Ida cale.
Horta inaad reebaan islaamay dhamatiin. Horta niyahow, ice agentio saaxiib, mararka qaarkood markaad aragto qof inuu khaldan yahay laguma taageero qabiil. Hadda ilaa xalay waxaan arkayaa Samaroon qof walba oo TikToka joogo ninkaas u hiilanaya, ninkaas u hiilanaya. Meeshan waxaa taalana waxa waaye gabadhan ninkan si fiican ma u wada nool yihiin, ma si fiican bay isku faraxsan yihiin? Maya, si fiican gabadhan iyo farxad kama dhexayso si caadi marka la fiiriyo. Wiilkan shalay qolka Daahir Calasow 60,000 oo qof ayadoo ay daawanayso, just waxaa la yidhi ma dulminayso gabadha, soo maahaa? Farxaday ku nooshaa, soo maahaa? Inay gabadhan faraxsan tahay baan arkaynaa. Dad baa guriga idinku imaanaya, waa la soo dirayaa, halkaa jooga bas. Okay, marba mood buu galaa, ayadaa mood gasha, way ka baxdaa, waa dad isla joogo. Markii hore uu qolka Daahir imaanaya wuxuu yidhi anigu lama joogo, waan ka tegey. Anyway, ciyaalka xaafadda farka soo qabteen, waxaa la yidhi dad baa ku imaanaya hoteelka, mataqaanaa receptionka waa inaad u tagto, dadka is aragtaan, waxay arkayaan oo keliya bes inaad safe tahay. Markay nimanka guriga imaadeen waa la cararay gabadhii. Miyaa ninkaas marka ku taageersaa qabiil? Marka miyuusu ninkaas ahayn nin mataqaanaa ku jira tuug ahayn? Miyuusu ninkaas ahayn nin gabadha rakaateynaya? Inaad yarow, Ilahay baan ku aysa jantayow, waa khiyaanoole number one, ninka ugu horreeya gabadha dhibaatada ku haya wartu asiga markay noqoto Ethiopia.
Maya. Caliyow, Caliyow, horta
Adhamaysto, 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 London, London, adhamaysto. Dhalinyartan tiimka Zoga anigu sida caadiga ma taageersan ban ku sheegay. Tiimka Zoo dagaal baan naga dhexan jiray, laakiin tiimka Zoo markaa noqoto ilka cas ku wato, leenta wato, dhalinyaro ma aha kaliya Daarooda, Hawiya ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil Mirifle ku jira, Jareer Weynaa ku jira baraada, ma fahanti? Waadeen kaliya ma aha saasi uu mataqaan ayagoo kula tiimka Zoo, tiimka Zoo Jareer Weyn arkaysaa, mid Raxweyno adhado meen fadaasa tiimka Zoo ku arkaysaa. Marka ilaa haddana laguma caddayn, ayaduna maysan caddayn inay tiri waa tiimka Zoo, afkeeda lagama haya mugto. Laakiin annagu waa ognahay mataqaanaa inay qarinayso, laakiin maalintay sheegto jawaabteeda baynu sugi doonaa insha Allah. Kiiska Etoobiya iyo kiiska Kenyana waa kala labo. Ka Kenya joogto, kan Kenyana ku dhaqaaqaynaa right now. Intay joogtaa iyadu waxay joogtaa waa Etoobiya. Kan Etoobiya marka waxaa khasab nagu ah inaynu xoogga saarno. Waa soo dhawow saaxib isaw.
Ah, warmay horta Caliyow, anagu de dad aaladan lagu shito oo foosto lagu riixo waanu naqaanaa say u shaqaysa aaladan. Horta ninkaa dhalinyarada ah, anigu keligey baa maanta soo koray, ninkaa dhalinyarada ah loo baqi maayo, waa nin Habar Cafaana. Dowladda Turkiga ayaa wax ka qaadi weyday, iska daa cid kale. Waa nin maxay ahaydane xeeb jira, haddaad si fiican u garanaysid baan kuu sheegaya. Maxay ahaydane Cali Cadaawo, anigana qabiilnimo kuma taageera, laakiin waaqaca iyo xaqiiqda dhabtaa ayabaan ogahay. Imise nin baa hadda halkan Samarona lagu soo riixay fuusto, ma ka hadlo oo maya. Ninkaas xaqiiqda waxa isaga yacni waaqibka dhabta ah ee saxda ah baan ogahay. Waa jirtaa dhalinyaro viewska raadsada. Hadda adigu waa timid maalinleed, waxa dhacday video baa laga hayaa gabadha Nairobi baa lagu soo waxeeyey. Adiga haa iyo maya Ilaah naga wada siin baa la dhahay mogt. Afar video baa laga soo diraa dhahday gabadha wiilkan gabadhan wax lagu soo maxay hel dhibaateeyey waa Nairobi. Marka ninkan dhalinyarada Nairobi muusan joogin. Ninka raggii dhalinyarada ee waxaa sameeyna adiga way kuu soo direen, waa raggas ogtihiin. Waxa dhahday laba video baa laga soo diray. Dadkan meesha joogay maxay ahadanay laba jir maahan, dad maraaninna maahan.
Waxaad dhahday laba video baa lay soo diray ood shalay afka ka qiratay. Marka dad is og baa tihiin, wiilal ilmaadeeradaaya yaa gabadhaan soo faraxumeeyey. Daahirna horta shaqadiisu wataa, annagana wiilkaa dhalinyarada u baqi mayna, foostana lagu soo riixi waayo, sida layskaga riixa loogu kaadiyo foostadana waanu naqaanaa. Maxay ahadanay, wax dhibaato ah oo wiilkaa loo geysan karana ma lahan. Waa ninkaa doobinaya haddan iska jooga ee Addis Ababa. Raggii dhalinyarada ahaa ee ilmaadeerka haydeen ee daaroodkii ee baashan maxay ahaydana aad ka soo qaaday ee fiidiyoyada Ay dhegeysaday ee fiidiyoyada kuu soo diray ee ilmaadeeradaha.
Daaroodkii marsi maxaa keenay?
Hadda videoga adiga lagu soo diray waay annagana lagu soo diri waaye, waay dadka kale u arki waayeen? Waa dad is taqaanaan, soo ma? Waa niman dhalinyaro oo ilmaadeertiin. Marka gabadhan waxa hadda dhibaatada u geystay waa ilmaadeerada, aduun baana keenay. Marka shay lagu soo riixi kara manihin, fuusadaa waanu ku kaadinaynaa, waanan sii haraantinaynaa, moogtahay. Marka muxuu ahaa, maxay ahaydana, Cali Cadaawow, maadaama adigu reerka aad si fiican u taqaanin, maxay ahaydana tiimkaas ood dhahday waana ku dhex jiri jiray Cabdikaaso iyo tiim, maxay ahaydana Kaatuusa beriguu dhintay, maxay kusoo iyaad maalmahan hays. Marka nin si fiican u yaqaano oo ku xeel dheer oo raggaan saaxiiba yihiin oo waxay dhibaateeyaan. Isuga, isuga. Maya, anagu baasha la riix waa naqaanaa.
Sheekada way ka weyntaa. Fiiri sheekada horta, inaad sida ciyaal inaan u sheekeyna lama rabo. Wiilka arrintiisa hadda gacanta waxaa kula jira.
Imkaazo ku khafiifa ninkan niyo.
No, Daahir Calasow waa gacantiisa kula jira.
Idinku maxaad wiilka ugu khafiifteen marka?
Maya, Daahir Calasow wuxuu taagan yahay wiilka xogtiisii oo dhan iyo dukumentigiisii iyo sharcigiisii iyo siyaabihii loogu xiray Gibiley ama Hargeyso ama Burco ha noqotee ama
May, Daahir waa mid baa ku dhahay, Daahir shaqadiisa kuma haysan.
Daahir wuxuu yidhi aniga shaqadii gacantan ku hayaa.
War aniga meel walboo karo, aniga i dhegeyso, anigu meel walboo karo waxaan aaminsanahay.
Calcadaawa Canada uu degan yahay. Fiiri, Calcadaawa Canada uu degan yahay. Ninka kiiska gacanta ku haya waa Daahir Calasow.
Waxaan aaminsanahay Daahir Cabdalle Calasow nin dhalinyaro ah oo samaroona oo meeshaa joogay inuusan hafraynin, uuna been ka sheegin, hadduu waxyeelana si daacad ugu keenayaan aaminsanahay. Baashaan isla faano. Ninkaa Daahir shaqadiisa anagu maba diidaninba. Waxaan ognahay aaladda ninka looga dambeeya loo daba fadhiistay inuu yahay nin journalist oo maxay ahaydana.
Fiiri, adigana waxaa isku daydaa in adeerka inaada safe gareynin, dad kaletana aad ceebaynin ooda dhihin qabiilkaasa waxaa suubiyey in adeerka. First of all, xaqiiqo maysin wax la suubiyey, so annaga hana wasakhayn de in adeerkaa badbaadini, annagana hana wasakhayn miya saaxiib, waxaas ka bax.
May abay, dhib ma laha, anigu waxaan hadlayaa raggan.
In adeerkaa miisku saaran yahaan ku dhahay Daahir Cabdulle Cali Sow hadduu ku soo galo way ku dhamaatay, you're done.
Maya, anagu Daahir Cabdalle Calasow, eg dhegeyso, Daahir Cabdalle Calasow Abay, isu waxaan hadlayaa wiilkan.
In adeerkaa he's done. Tiimkaasoo waa ka fogaanaysaa dee. Tiimkaasoo waa ka fogaanaya in adeer.
Haye, waaye, iyo amas walaalo. Anagu Daahir Cabdille Calasow waxaan ognahay maadaama reer Samaroona nin maxay hedane meeshaan jooga aaladan looga dambeeyo, maxay hedane boqorka urur Irir Samaale inuu yahay. Waxaasoo dhan anagu waan u ogsoonahay, maxay libintiisana waan qirsannahay. Waxaan ognahay inuuna nin dhalinyaro ah oo Samaroona oo bartaa jooga inuusan foosta kusoo riixaynin, laakiin foosadaa nin maxay ahayd social media sa u shaqaysaana waanu naqaanaa. Ninkaan adeerkay Daahir maxay ahaydana hawshiisa waa wadanayaa, annagoon uma diidanin, annagana xitaa kala shaqaynayna. Laakiinse raggii gabadhan dhibaateeyey ee maxay ahaydana Nairobi ka soo borsaday ee gabadhan maxay ahayd oo Cali Cadaawo isagu siduu sheegay de waxa la yidhi qofka biniaadanka afkiisa lagu xukumiyaa. Raggii u soo diray nimanka ilmaadeeradiya Daarood baa la keenayaa meeshan. Annagu foosadaas lagu riixi maayo, waan iska riixaynaa. Ood fahantamana.
La yaabanahay ee Gurceelow.
Okay, ma hadli karaa?
Waxaa la yidhi Mataqaanaa xubi 30 second, 30 second.
Ma hadli karaa? Gurceelow.
Xubi iska daa, xubi cabaar saarnaa.
Meegay soo hordhig, soo hordhig.
Waan kuu dhiibayaa inaad bashka ii kaada horta inaad erow siinisaad in la kala qadaa fiican. Fiiri meeshan arrinta taalla hadda waa gabadha meesha ay joogto, dhibaatada ay tabanaysa. Gurceelow, gabadhan waxa ay Soomaali almost 70 kuna oo shalay ay arkayeen ilaa maantaan arkayno. Wiilkan walaalkeeya haddayna qabyaalad wadin oo waxa weeye qabyaaladdu waa qurun, laakiin lafahay naga gashay. Bal fiiri wuxuu ka hadlaya gabadhan rag bay ka soo carartay. War idinkama FBI baa tihin? Ninkan gabadhan haysta ee xoogga ku haysta yaa u dirsaday? Gabadhan bannaanka muu ka maro? Gabadhan annaga way noo imaaday, waynala hadashay, waynu ka warhaynaa, annagaa naqaana. Walaalow, idinka yaa idinka dhigay inaad mas-uul u noqotaan ood ilaalisaan? Waxbaa Kenya looga soo sameeyey, way soo carartay, iska ilow. This is Ethiopia. Ethiopia hadda joognaa, annagaa hadda ku leh. Annagaa la xiriirna dowladda.
Gurceelow, soo qabo Black Mamba Saaxiib, Abaabaga soo qabo.
Muhiimadda waxay tahay kiiskan ka hadal inaadeer aysow.
Soo qabo Black Mamba.
Forget about wixii hore iyo olda waa laisaga daba imaan doonaa.
War horta kaalay Hadalka siin iyo saar baa
Maya.
Waa laysaga Ha firi maya Maanta dhan waxaad leedahay rag daaroodaa soo hadlay.
eg dhegeyso. War hadalka haddaad ilkaya hadal baa la caddeeyaa. War anigu dhegeyso, Investigationka Daahir kuma haysto baan ku dhahay. Adigu haddaanad qabiil u doodin anagu fuustooyinka saa loo riixdo waan naqaanaa.
Iyo gabadhan dhibaatada haysata.
Ay dhegeyso, fuustooyinka saa loo riixdo iyo waanu naqaanaa.
Bes khalaas marka waaba intaa Inaadan wax fuustaa ma jir.
Aaladan waxaanu joognay eg dhegeyso, aaladan 6 sanaanu joognay.
War ayso inaadan fuustada waa ma
Hadlo aniga qof kastaba siduu wax u arkaaye.
Xubi hadal walaala, xubi hadal walaala, xubi hadal.
War heedhe fuustada waa maxay? Bal wax yar na fahansii.
Hadalka i hordhig Garaadow. Garaad hal mar Hal mar, hal mar hadalka isiiya.
Gurceel baraag soo qabo saaxib, baraag soo qabo.
Horta gabar dhibaataysanaa la keenay.
Xagee saara Abu
Muud igal, gabar dhibaataysanaa la keenay.
Diga markaa.
Gurceelow, gabadha iyadaa ka hali lahayd dhibaatadeedii. Gabadha meesha calafdoon looma keenin qolka Daahir Cali Sokow. Gabadha nin ma raadinaynin. Gabadha inay dhibaatadeedii ka hashay ninkan soo boodayo dhaha gabadha anaa guursanaya. Meesha calafdoon miyaa loo raadinaya gabadha mise nin baa loo raadinaya? Taas inaa ka hadashiin baa muhiim ah. Ilma adeernimo meesha ma taalo.
Thank you Xubi.
Wiilkan intuu soo ordo muxuu u daboolayaa hadalka iyo gabadha hadalkay dhahayso iyo anaa guursanay uu la hor cararayo? Meesha ma calafdoon bay ahayd qolka? Waa maya. Sababtu ula hor cararay anaa guursanaya, anaa niga soo doonanaya, iyaa dhahay soo doonan? Marka hore muxuu u doonan waayey hadduu wax guursanayo oona gabadhaas rabay? Marka hore muxuu reerkeeda uga doonan waayey? Taas ka hadla. Wiilka wuxuu cararaya waxbuu qaranaya hadda. Ilma adeerayaal, wax cad baa meesha yaalay, maxaa isku dabooleysiin? Qabiil inta la joojiyo xaqa ka hadla.
Siidaa, waxaan siinaa bashkaan siinayaa.
Sidaa ku socda.
Bashka. Bashka hore, bashka, bashka.
Waayahay.
Siidaa bashka.
Waradha idin salaamaya Daahir Cali soo Gurceli dhammaantiin. Niyo horta arrinta si caqliyeysan markii lagu eego oo xitaa gabadha body languagekeeda markii la eego, qof walba oo wax fahmi kara wuxuu dareemayaa gabadha inay dhiban tahay. Body languagekeeda geesahay eegeysaa, hadalku kama soo baxayo, ilmaa kusoo istaagaysa. Gabadhan waa gabar dhiban weeye oo every second ay hadalkay dhahaysaba loo soo qorayo. Gabadhan waa gabar walaasheena, waana gabar Soomaaliya, in la caawiyo weeye. Arrinta kale oo yarkan tuhunka gelinaysa waxa weeye oo ku cadba, ninkan hadduusan gabadha xoog ku haysan, gabadha ninka ma qabo, kuma mehersana, xiriir baa moogta adiga kaala dhexeeya. Gabadha xiriirka markuu kaala dhexeeya banaankaa kala joogtaan. Gabadha markay kugu mehersan tahay waa dhihi kartaa gabadhan waa marwadeeda, looma soo dhowaan karo, laakiin relationship gabadhay kuma lahaan kartid. Gabadha waa inaad familkeeda ka doonataa. Ninkan marka dhahaya gabadha lama arki karo, looma soo dhowaan karo, lama soo agmari karo, shalay 70,000 oo qof markii la yiri weliba hooyadeed mataqaana locationka iyo mataqaana Daahir inay wada hadleen kadib ay locationka didhay gabadha guriga mataqaana uu gadaal ka bixiyey. Inaad waa iska caddaa ninkan inuu gabadha madaxa inuu madax furasho u haysto, weliba lacagtii shalay lagu dhuftay iyo lacag kale iyo moogta shilin kastoo mataqaanaa gabadhaa soo galana ninkaasaa qaadanaya. Ninkan hadduusan gabadha madax furasho ku haysan, waay uu gabadha iskugu dhijinaya? Su-aasha in la isweydiiye wey sababtu ninkan gabadha iskugu dhijinaya weeye.
Waaye wakaa Wiilkaasaa runta ka hadlay.
Ha ha ikaadi ha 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 ama ikaadi ikaadi xubiya ikaadi xubiya ikaadi abaaye xubiya ikaadi xubiya ikaadi abaaye
In adeerkay ma samaynayo iyo in adeerkay uu samaynaya meesha ma taagno. Meesha waxa taagan waxa waaye gabadha marka qolka Daahir Cali Sow la keenay inay danteedii ka hadashay ahayd, laakiin wiilka afkuu qabanaya waan guursanayaa reerkeedaan ka doonanaya iyaa ka baahan.
Xubiya ikaadi, xubiya ikaadi abaaye. Marka ninkan gabadha muxuu iskaga dhijinayaa? Gabadha miyuu dhalay? Waa may. Miyuu qabaa? Waa may. Gabadha hooyadeed baa raadinaysa, familkeeda oo dhan baa raadinaya, Daahir la soo xariiray. Sababta uu guriga gadaal ooga bixinaya waa maxay? Ninkani gabadha inaadan madax furasho ku haystaa. Tan kaloo shakiga keenaysa waxaa weeye, waay uu ku dhahayaa gabadha waxaan ku wareejinayaa reerkayga Samaroon. Gabadhu ma Samaroon ba? Waa may. Gabadhu waa Shaashi weeye, gabadhu Samaroon maa, asagaa Samaroona. Sababta uu ku dhahayo anigu gabadha Samaroon inaan ii kaadi, inaan ii kaadi
Lagu wareejiyaa
Marba qabiil u bood, marba qabiil u bood adiga.
May runta in la isku sheego weyde walaalo.
Hadalkanaa wata ii kaadi. Dee inaadan hadalkanaa wata ii kaadi, inaadan xashaa lilaahi.
Samaroon ma isaga dhex baxaan? Maxaa dhex gelinaya?
Inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi hadalka dee.
Bas.
May ha dhamaysta ninka anaa ka
Ha aysa musigal annagu inaadan qabiilna ka hadli mayno, qabiilna dulmin mayno, dee wax saxsan baa ka hadlaynaa.
Saudiga Samaroonta hayaa hadda ma qabiil soo maa Samaroon?
Waay dee inaad horta ii kaadi dee inaad asagaa yiri dee wuxuu
Haye, ku soco, ku soco, ku soco waaye.
Samaroon baa fiir Samaroon baa la gala aysow adiguna waxaad gashay Daarad oo dhan baa gashay, daarad oo dhan baa gashay
yiri baan sheegaynaaye dee inaad wuxuu yiri baan sheegaya. Adiga kaasna ii kaadi. Ha ha, ma ii kaadi ilmaada riyaalo. Anagu qabiil iyo waxaa maagi mayno. Gabar Soomaaliyeed baa dhiban, xilli qabiil mataqaana aan ka sheekayna ma taagna. Gabadhaas sidii loo soo furdaamin lahaa baa muhiima. Dee ninka dhalinyarada shalay markuu tegey qol yar maxkamadda ugu qoran tahay waa daawanayey.
Wuxuu yidhi gabadhii waa iga diyaara Samaroon oo kaale ila wareega. Gabadhu ma Samaroon ba waay? Sideeba u dhihi karaa Samaroon oo kaale igala wareega?
Kaasin qabiil baad hadda soo qaadaysaa Samaroon la yidhaahdo. Haddii aan qabiil la soo qaadan waa diidaysaa.
Wuxuu yidhi baan ka hadlaynaa dee, wuxuu yidhi baan sheegaynaa.
War gabadh ma jeerteena lagu wareejiyey wiilka, ma run baad rabtaa mise
War ninku wuxuu yidhi baan sheegaynaa inaan ermuud gal dee.
Haye, ku soco.
Wuxuu yidhi baan ka sheekaynaynaa, ilaa wuxuu afkiisa yidhi baan anagu sheegaynaa, anagu beenna ka samayn mayna. Asagaa wuxuu yidhi xidigta Jarmalka weliba waxay u dirdhay wiilal u dirdhay oo wuxuu yidhi Samaroonoo gabadha kaale igala wareega. Dee Samaroonna waxay dhaheen niyo meeshaa nagu ceebayn, Samaroonoo kaale igala wareegu yidhi, xidigta Jarmalka u dirdhay. Dee kadib iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo maogtaqaana fanaanadii adi sharafta badnay inaadeer. Marka gabadhan Samaroon ma ahan, waa gabar Shaashiya. Ninkan gabadha ma qabo, ninkan gabadha in laga soo badbaadiyey weye. Etoobiya markaanu experience 7 sana ku noolaa hadda anigaa Dhisababa waa meeshan kasoo dhoofay. Wallaahi bilaahi qabiil kama shaqeeyo. Ninka hadda isdhahaya hebel qabiil ku difaacow, Etoobiya laba shayba kama shaqeeyo, waa inaad ogaataa. Lacagna kama shaqeysa, laaluush askari intaa lacag siisid ma dhihi kartid kaa ii soo xir. Waa qodob. Etoobiya laaluush kama shaqeeyo, qabyaaladna kama shaqeyso. Etoobiya system baa ka shaqeeya. Systemka Etoobiya waxaa la dhahaa easy easy baa ku gelaysaa, hard baa nooga soo baxaysaa. Etoobiya systemkeeda easy baa intaa ku geshid oo ay kuu qabtaan baa hard ooga soo baxaysaa. Alambaqa baa lagaa dhaadhicinaya, weligaa maad maqamniya. Alambaqa waa meelaha ugu xun weeye. Marka yarkaa dhalinyarada gabadha madax furashu ku haystaa, systemka caalamkana waxaasi waa khatar weeye, waa very danger weeye. Ninkaa gabadha laga soo badbaadiyo. Dee ninka dhahaya nin gabarh Soomaaliyeed oo maskiin ah wuxuu ku haystaa oo wariyaa xataa banaanka aan u bixi karin, oo markii la dhaho gabadha aan aragno dhahaya lama arki karo, qabiil ninkii ku taageeraya, wallahi damiir male. Wareedha gabdho waa dhalnay, wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan qabnaa. Gabadha maskiinta si Soomaalinimo ha loogu kaco. Lacag in la siiyo waxaa ka horeysa nafteeda in la badbaadiyo. Lacag kastoo maanta la siiyo asagaa qaadanaya. Xala 7,000 oo soo gashay waa faa'iido u qabaa. 7,000 jeebkiisay gelaysaa. Gabadhani inaad indhahay bilig bilig ka siinaysaa markay wax yar hadashaba, qosol beero, qosol gariir sooma garanaysaa? Qosol gariir, body language-ka la akhriyaa qofka moogta. Gabadha markay kelmad dhahdaba qosol gariir baa ku dhacaya.
Hadda maxaa xala marka?
Soo gabagabee Bashko, soo gabagabee.
Haa, aniga waxaa xalan karo.
Hadalka xibin inuu yeeshaa la rabaa. Hadda maxaa xala?
Haa, marka xalka kow, xalka waxa weeye gabadhaas sidii mataqaanaa ay Etoobiya, dowladda Etoobiya mataqaanaa ay uga soo badbaadin lahayd wiilka, dee sharcigana uu mari lahaa. Etoobiya sharci baa ka jira. Gabadhaas sidii loo soo badbaadin lahaa oo meel safe ah loo geyn lahaa, waalidkeedna loogu celin lahaa, taasaa muhiima in adeer ma garan.
Si fiican.
Hashana qabiilku abow qabiil ma taagna. Gabar Soomaaliyeed baa dhiban.
May Bashko Kaasin Horta waad soo dhamaysay.
Gabar Soomaaliyeed baa dhiban, qabiil ma taagna ma garan.
Hal mar aan yara hadlo.
Haa, aynaan waa soo dhameeyaan, waa soo dhameeyey.
Waniga horta dad hadal hoos dhiga annagu ma nihin, dad wax loo qariyana.
Anas, soo dhawaad. Garaad, Garaad, soo dhawaad Anas.
Salaamay Anas. Dad hadal loo qariyana ma nihin.
Haddana ku celisay Gurceelow.
In adeer waa ku siinayaa talagow dee in adeer qabiil Samaroon la idhaahdo ay dhegeyso Iyo wiilna adeerkee laga hadlay, waana siinayaa ninka dhalinyarada u celinaya.
Gurceelow ninkaan meel buu iska haystaa, anagu qabiil kamana hadlay.
Aniga horta dad hadal hoos dhiga oo maxay ahaydeen wax loo qariyo ma nihin. Indhahay biligbili ka siinaysay, way cabsanaysay, meesha lama baahna. Aniga gabadhaas masaakiinta ah aynu naqaano, anigu si fiican baan u aqaana, adu ma taqaani. Hadda waxaa laga yaabaa in hadalka ku darsay 8,000 baa ku daawanaysay kaa tahay. Gabadha masaakiinta ah rag baa soo rakaateeyey oo soo bursaday. Nin dhalinyaro ah oo is yaqaanaan baa soo dhoweeyey oo kusoo dhoweeyey Addis Ababa oo maxay ahaydanay dhabarka u saartay. Gabadhan hadda walaasheena Xubbi waxay dhahday wiilku muxuu dhahay waa guursanaya. In adeer gabadhu iyadu way faraxsanayd, bilo game wax la idhahda ciyaarayeen dadkan. Nairobi markay joogtayna ilinta ka socotay waad u jeedeen. In maxay ahayd gabadhan la rakaateynay waad u jeedeen. In gabadhan maxay ahaydana ay oynaysay oy fiidoo oyna soo dhigaysay waad u jeedeen. Waxbaad dhihi weydeen, raggii rakaateynayna waad ka cabsanaysaan. Wiilka dhalinyarada ah ee soo dhoweeyey ee masaakiinka ah ee maxay ahaydana hoo cuno cabdhahay ee reerkiisii hadda intay meesha soo qabsadeen gabadh walaashiisa waxaa dhahday aad turteen, maxaad ka rabtaan idinka? Maxaa idiin dirsaday? Ayaa idiin dirsaday? Wayna weydiisay su-aashaas. Reerkoodii baa og in wiilkan dhalinyarada ah uu maxay ahaydana gabadhaas uu maxay ahaydana farxaddeeda ka taliyey. Haba is jeclaadaan de, waa wiil iyo gabadh, habe hadday doonaan ha isguursadaan, waa wiil iyo gabadh, jacaylkooga dhex gali mayno. Laakiin rag baa soo rakaateeyey oo iyadoo oynayso ilintu ka socoto. Haddaad tagtid maxay TikTokeeda way taalaa. Nairobi markay joogto juuq maysan dhihi karin, meel ay ku nafisi kartay tagtay. Nin dhalinyaro ah oo maxay ahadanay xataa aan cabsanaynin baa la soo galay lifekii. Anaa guursanaya hadduu dhahay, waa isagii raganimadiisa dee, waa gabadh, isagna waa wiil, waa geyaankiisa.
Maxay ahadanay taas tu lagu mashquulaba maahan. Ninkaa dhalinyarada ah, gabadhaas way faraxsaneed markay soo gelisay, xitaa bilo game bay ciyaaraysa, game bay iska ciyaarayeen, life ay soo wada galeen. In adeer taas annaga fuusto wax lagu riixa mana u jeedno. Way indhahay bilbil ka siinaysa iyo kor bay fiirinaysa. Waxaas wax rag waaweyn loola imaada maaha. Waa taqaanaan bahasha meeshay ka caddahay. Raggii dhalinyarada ahaa ee gabadhan soo maxay ahayd xumeeyey ee fiidiyoda ka qabtay, walaalkeen Cali Cadaawa sheegayey ee maxay ahayd afarta ahaa u tega. Maxaad wiilkan dhalinyarada ah ee maxay ahaydana wanaajiyey gabadha aad ugu soo riixaysiin fuusada? Waan kuu soo celiyey, muxuu ahaa, Gurceel liiba kala hadalsaa.
Meega waa wareejinaya, kala gooyaan siinaya, kala gooy, soo dhawaad saaxiib.
Aan ogeyn ilaa shalay aan wadwadnay. Waxaa soo laabtay hadda Daahir Calasow intuu imaaday, wuxuu yidhi gabadha uur bay leedahay, ninkan xoog buuna ku haystaa, waana caawana caddaynta keenaya. Waa hadalkaa, waa hadal weyn waay. Xalawna waa arkayseen intaasoo ummad Soomaaliyeed gabadh wuxuu u aadaa familkeedu u aadaa, si sharaf loo u raadsadaa. Haddii uu la sheekaysana inta sheekada jirta behind the scene buu ka shukaansadaa. Laakiin ninkan gabadha isku dhedhejinahayo oo dhahayo waxaa weeye oo hooyadooda xataa war igaarkayo gabadheeda maxaa ka aga haysa iyadoo la ku hayo waxaa weeye gabadha oo xalow aad arkaysaa familkeedii uu saarto oo la hadlay waad arkayseen. Iyo horta ninkaas waxaa haddana qolku uu soo qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhegeysanaya umalayn hadalkiisii markuu qaylinahayo dagaalamahayay inaad ninkaas gabadha un xoog ku haysto way iska cadda. Gabadha xala marka la caawinahayana sidii ciyaalkii bay u hadlaysay. Anigu waa dhegeysanaya xala qof xoog lagu haysta u ekeed. Dhowr goor bay ka soo baxday muudka, marka ka soo baxay xeelada 2 milyan inaan gaaro ma laga yaabaa, kolba qof gadaal wax looga sheegay camal 1 milyan inaan gaaro. Sababtoo gabadhu waxay ummadda Soomaaliyeed siinaysa way qaadan lahayd, shib bay dhihi lahayd, way iska aamusi lahayd, si caadi oo deganaan u fadhiisan lahayd, farxad baa ka muuqan lahayd. Gabadha xala lacagta ku dhacaysay ma faraxsaneen.
Thank you, Abo. Thank you. Thank you.
Dhegeyst, gabadha ma faraxsaneen. Kolba markii lacag lagu dhufto way soo boodi, 1 milyan ma gaari doonaa? 600 markii la maraya lahayd 1 milyan ma gaari doonaa? 500 markay maraysa waxay leedahay 1 milyan ma gaari doonaa? Milyan markay gaarto waxay leedahay milyan 500 ma gaari doonaa? Ilaa 2 milyan marka dambe mahad celi la yiri oo qof ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayo oo naaga dacaan intaasoo ummad Soomaaliyeed oo 1 milyan iyo something ku xiran tahay si fiyoobi ah gabar u sheekeynayso u faraxsana maysan ahayn. Fiidiyoyadii la duubana waad aragteen. Ninkiina halkaanuu soo qabsada. Marka ninkan inuu tuug yahay oo gabadha haysto oo wax cad way taas, inuu ninkan nin tuugaa yahay, magafa yahay, haysto gabadhan uu xoog ku haysto, lacagta xalaa loo lagu ciyaaray uu qaatay, oo gabadha xoog ku haysto oo wax cad wey. Marka seebaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkaa looga furfuri karaa oo xorriyadeeda Xorriyadeeda ay ku heli kartaa gabadhaas si walba oo xorriyadeeda ku heli karto Etoobiya maadaama ay dowlad ka
Ani soo celi, waxbaan rabaa inaan u sheego. Anis ma degay.
Anas, maxaa u tuurta adi?
shaqeyso.
Waay Anas tuuraadi Gurceelow.
Tuura waa sidaa degtay miyo yaa tuura asagaa qabta ka go'ay.
Etoobiya ikaada Etoobiya maadaama dowlad ay ka shaqeyso.
Ii kaasi gabdhaha gabdhahana Gabdhahana qof u dejinaya, ii kaadi. Ma dejin aniga Anas.
Ikaada.
Gabdhahana qof u dejinaya, kaadi.
Ikaada ha soo gagabaya.
Meesha waa sagaal qof, adiga dadkii gastiga ka buuxaan sagaal qof
Dadku waa badan yihiin, aan usoo gaabiya iga baxaa. Dadku waa gaaban yihiin, dadku waa badan yihiin, aan usoo gaabiya iga baxa. Marka waxaan ku cad yihiin waxaa weeye caawa qolka Daahir Cali waan sugaynaa, wuxuu keenana waa ogaanaynaa. Haddii uu keena gabadhaasoo uur leh, warqad xaqiiqa inay uur leedahay caddaynayso, haddii uu keena ninka inuu laba baasaboor leeyahay, maxaa daba dhigay intaasoo ummada way badan tahay weyna joogta Etoobiya? Ninkan wuxuu Daahir Cali u xushay oo uu leeyahay gabadhan uur buu u yeelay, laba baasaboorna wuu wataa, isagoona qabinna uur buu u yeelay. Xalana qolkeeda meel kasta oo gabadha looga hadlay kaamiradu ka dhex muuqanaya. Dee ninkan inuu daalim yahay intaasa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayso, sababtoo nin kaloo Soomaaliyeed lama arko, kuwa hadda Kenya aad ku sheegaysa lama arko oo kaamira ka dhex muuqdo, qof kaloo Soomaaliyeed oo ku dhegan ma aragno. Ninka gabadhan hadda ku lamaan ee xoogga ku haysta waa ninka caatada ee halkan ka degay. Ninkan haddii Etoobiya uu sharci ka jiro waa in sharciga lala maro, gabadhaas Soomaaliyeedna laga furfuro wey. Waa hadalka cado xaqiiqda ah. Nimankan kale oo qabiilka ku difaacay hadda annaga reer hebel baan nahay iyo kaasaan nahay iyo ninkaan laandheero weye iyo waxa ma shaqeeyaan. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed ma dhibaateeyo. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed magafanimo uma qabsado. Qofka markuu inugumeed yahay buu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in la dhibaateeyo.
Dhegeysta, ninka cunuga yarka ah oo caataha ah lacagtuu haysto qof Soomaali u haysta male.
Lacag haysta ma jirto, banka dhaaf, asigaa shiida lacag ma haysta
Sida Anas, sida Oosh camal u haystaa.
Moolaya.
Inaan horta mayga ii dhiib.
Sida.
Waa lay maqlaa, soo maaha?
Waxaan fiirsha sawiraa.
Waa lagu maqlaa.
Gurceelo, hal mar hadalkayga
Aniso waa habrada, ku soco.
Sida Anas.
Niyahow, horta sheekadani ilaa shalay ilaa daraad wixii dhacay update baa wadatiin, in dib loogu laabto muhiim ahan. Haddii dhowr qodob aan dul istaago iyo waxa hadda cad waxa weeyaan, horta wiilkan reerkiisa ama Samaroon cid haysata iyo cid Samaroon ku dhegan iyo nin reerkii inankan reerkiisa haystaa haba yaraatee ma jirto. So dadka horta magaca qabiilka isticmaalaya ee ninkan waa reer hebel, waa sidan, waa sidan, meesha reer hebel ma taalo. Meesha waxa yaallo laga wada hadlayaa waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga tuhunsan tahay in afduub lagu haysto oo aysan xor ahayn, iyo wiil meesha jooga hadduu daacad idinku aad ka dhigaysaan oo inuu daacad yahay aa u sheegaysaan, laakiin haddii uusan waxba qarinaynin, shalay toole live-afkii bilaabmay 55 faar oo kala hadal baa lagu arkay. Maruu yidhaahdo guriga waan ka soo tagayo, meel xaafad kalean joogaa, at the same timena caddaatay inuu xaafadda joogo. Maruu yidhi markii dad loo soo diray hoteelka lagu soo qarqaraacay ee la yidhi bannaanka u bax, hadallo lahaa qari qari, maxaasaa iigu gelaysaa? Markii meeshii haddana hoteelkii laga saaray. Yacni there is so many points, there is so many points tushuush gelinaya wiilkan. Wiilkan annagu ma naqaano wuxuu yahay, ma naqaano waxyaabahan soo baxaya, backgroundkiisa waa gooni. Annaga isaga ma haysano. Annaga waxaan u baahannahay wiil marka ugu horreysay locationkeedana siyaa la yidhi, locationkeeda waa la diiday. Markii haddana markii dambe maxaan ku rahaa, qof baa loo soo diray, way ogolaadeen, wuu diiday. Markii dambe gabdho caan ah oo sharaf leh oo la yaqaano baa arrinta galay, oo maxaan ku rahdaa Hodan iyo Xidigta iyo ay ka mid yihiin. Wiilkiibay inantii ka kaxeeyeen, gabadh baa gurigeedii la geeyey. Gabadh baa gabadha gurigeeda markii la geeyey, still gabadha wejigeeda iyo reactionkeeda iyo body languagekeeda markaa fiirisid, waa dareemaysaa inay wax badan khaldan yihiin. Intaa markaan isku ogeyn, aniga waan la hadlay, waxaan la hadlay inantii ay la joogtay iyo iyada. Waxaan isku heshiinay oo aan xalay ku ballannay oo aan ku wada hadalnay gabadhan beri markuu waagu beriyo in ay gabadhaani, maxaan ku rahdaa, faamiligeedii lagu wareejiyo, Muqdisho aado oo ay baxdo. Wax horta jacayl la yidhaahdaa meeshan ma jiro. Way isjecel yihiinyo, wuu aroosayaa iyo wuu guursanayaa iyo nin runtaa fiican, wax jacayl la yidhahdaa ma jiro. Wax guur la yidhahdaa ma jiro, ma jiro.
Good point.
Hal mar ii kaad pointigan dhamaystee. Soomaali Maxamedey, waxaa markhaati ka ahaanaysaan, Soomaali Maxamedey, waxaa markhaati ka ahaanaysaan gabadhan ilaa ay baxdo oo airportka Muqdisho ka degto, maxaan ku rahdaa, safe ma noqonayso. Waa annaga waxaan u baahannahay wiilkan reerkiisaan rabaa inaan fariin halkan uga diro, maxaan ku rahdaa, reer ahaanka ku difaacaya. Walaalayaal, wiilkiinu waa daacad soo ma ahaa? Waxba ma qarinayo soo ma ahaa? Waa wiil wanaagsan soo ma ahaa? Waxba ma jiraan soo ma ahaa? We don't care. Okay, that's good. Gabadha noo amba bixiya, tigid lacagay ku jaratana xalay baan siinay, Muqdisho ha nooga degto. Case close, case intaas ku eegyahay. Laakiin gabadhan ilaa hadda waxa cad oo ilaa hadda aan dareemayaa oo xitaa waxyaabo fara badan oo aanan hadda ka hadli karin aanu aragnay, indhahayga ku aragnay, gabadhan still xor ma aha. Xalay markii qol la soo saaray la wareysanayay, si daacada uma hadli karin. Walaasheed baa idinla hadasho tiri aniga waa laysoo waca, waa lay hanjabay, ma hadli karo. Maxaan ku rahda, waxa laygu yidhi adiga haddaa hadashid iyo iyadaba waa laydin dilayaa. Iyadii markay hadlayso waxba ma qabi, waxaan waa been, waxba ma sameynin. She is not safe, ma dareemaysa safe, meelay ku hadasho ma joogto. Runta haddaa rabtaan inaad ka hadashaan, aad rabtaan inaad ka hadashaan, war annaga waxaan u baahannahay Maryan Axmedey inaad Muqdisho airportka nooga dejisaan. Annaga qabiilkan, wiilkan reerkiisa iyo dadkan, maxaan ku rahdaa, arrintani khusayso, wiilkaa la taliya, la hadla. Waxaad tirahdaan war gabadhan waa isjeceshin soo maha? War haddaa isjeceshin meel kuma wada maqnaanaysaane, bal si arrintani ay iyadana, maxaan ku rahdaa, ay daacadnimadaada aad u caddaysid, inanta fasax, tigid u jara, Muqdisho ka dejiya. Laakiin inta inantaasi meeshaa joogto, inta inantaasi gabadh baa gurigeeda la geeyey, okay, waa sax, waa gabadh gurigeeda waa la geeyey, still wiilkii guriga wuu u tegayaa, meeshii wuu la joogaa. So in iyada uu hotel la joogo iyo in inan gurigeeda la geeyo wax isbedelaya ma lahan.
Niman yahow, intaad qaylada iyo wareer eeg, video baa lasoo qarxiyey iyo waa lasoo waxaa lasoo xumeeyey iyo, that's not the question. Annaga video lasoo qarxiyey kama hadlayno, wixii hore ugu soo dhacay kama hadlayno. Annaga waxaan u baahannahay keliya Maryan Axmedey inay airportka Muqdisho ka degto.
Xidigta hal qof yar deji, Kazim.
Anaa u degaya, anaa u degaya.
Soo qabo, soo qabo xidigta.
Soo qabo.
Maryan Axmedey Ha laga dejiyo.
Codku waa mahadsantahay. Xidigta maanta
Aniso, gaab ma maqlaysaa?
Flightka ugu horeeya ha lagu qoro.
Xidigta ayay raalahaad waa buuxda meesha, waa ku arkaya maanta oo dhan.
Xamar ha ka degto.
Dhib male, akoon yar baa sita, kaygii weynaa maan sidanay.
Sida
Waa ku maqlayaa bushka. Anu waxaan aaminsanahay sheekadani waxay kusoo gabagaboobaysaa oo sheekadan ku masaxmaysaa oo wiilkaasi reerkiisa iyo faamiligiisuna ay arrintani clean ay ka noqonaysaa oo waxaan tushuush iyo shaki jiroo dhan ay ka baaba'aysaa. Inanta inaadeer airportka noo geeyo, tigid u jaroo noo geeyo. Xalay markaan waraysanay afkeeda waxaan ku nahay: xaggee rabta inaad joogtid? Ma Nairobi baa rabta inaad ku noqotid? Maya. Ma Ethiopia rabta inaad joogtid? Maya. Xaggee rabta inaad aadid? Muqdishaan rabaa. Afkeeda ka tiri. Intaasoo kunoo Soomaali baa daawanaysay. Haddaba annaga waxaan ku qancaynaa oo aan u baahanay waxa weeyaan, walaalayaalow, gabadha intaad tigid u jartaan, lacagtii tigid ku jaraysan way haysataa, ha baxdo, ha aado Muqdisho. Haddaysan aadin oo aysan bixin oo aysan Muqdisho tegin oo still meesha joogto, Soomaaliya waxaa ogaataan gabadhaas ha ka seexanina, ha ka harina. For the hadday 30 days qaadanayso, hadday 90 days qaadanayso, haddii forever qaadanayso, ilaa gabadhaasi magaalada Muqdisho ay tegayso oo ay ka soo baxayso, keeskeeda ha ka seexanina. Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. U dhib xidigta.
Ana soo
Xidigta sii daa, xidigtaa siinaynaa, xidigta sii daa.
Maya, Anas baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Anasow, ma maqlaysaa, Kaasim?
Anas wax badan oo ogyahay, wallahi wax badan oo ogyahay Anas, wallahi.
Good information ka dhan ogaa luuqa lagu wadaan ognahay. Ku soco.
Hal su-aal baan weydiinaya isig. Waxaad ogeyd adiga iyo gabdho meeshan la yaqaano oo caana oo de walaala saalixa inaad gasheen arrinta ood ku kool ku wada gasheen ood gabadha intaad kaxayseen aad reer geyseen, soo maa?
Maya, anigu ma kaxaynin. Hal ma Soomaaliya dhegeysta, 8,000 oo qof aa ku
May, waxaan ku weydiinayaa su-aasha hadda waad ka jawaabi, waa iska beri yeeli.
Baan rabaa inaan clear gareeya, ii kaadi please. Aniga I wanna clean my name.
May, waa iska beri yeeli. Waxaan rabaa su-aashayda inaan ku weydiino.
Agent, hadalkii ugu horeeya ku bilowdaa rabaa inaan saxeeyo, ii kaadi please. Su-aashaada waa ku soconaysaa. 8,000 oo Soomaali baa ku joogtaan, markhaatina waa ka tihiin. Gabadhaasi meesha laga kaxeeyey iyo meesha la geeyey iyo gabadha lagu wareejiyey iyo cidda ku wareejisay iyo inaa anigu ma ogeyn, shaqana kuma lihi, lamana shaqaynaynin, lamana ogeyn, shaqana kuma lihi. Marka meesha keliyan anigu aan ka soo galay waxa weeyaan inanta markii la wareejiyey kabacdi oo xidigta iyo dhammaan iyo Hodan oo qolka maxkamadda saaran oo la yidhi inantii waa la wareejiyey, waxaa la geeyey, maxaan ku rahdaayey, inan baa lagu wareejiyey, inantii baana hadda kugu soo xiraynaa. Markaas baa xidigta waatana waa markhaat beenaale markhaatigiisu fogeeya. Markaas baa xidigta iyo Hodan iyo aniga iyo inanta loo geeyey iyo mar maxaan ku rahdaa iyo Maryanoo laygu dhiibay, layla hadalsiiyey. Laakiin wareejinteedii iyo cidda lagu wareejiyey iyo qaabka qabadhu waxay tahay iyo waxaas anigu shaqo kuma lihi. I wanna clean my name.
Taas waanu kula fahanay.
Baan weydiinaya inaad raayisa isug, su-aal baan weydiinaya wiilkan hadlaye. Horta waad isalaamayaa dhammaantiin, waan isalaamayaa. Isug jaamacow, isug, isug jaamacow. Ha, su-aal baan horta ku weydiinayaa, maxay ahayd, adigaan ku weydiinaya anisow.
Sii daa.
Anasow.
Sii daa, sii daa.
Ha.
Sii daa.
Anasow, horta su-aal.
Maxaa ku dhacay de gabadha?
Maya, xidigta hadlaysaa la tuuray, muxuu ahaa?
No, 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 cid ma tuuri karto, soo qor.
Okay, ma ha weydiisa hal su'aal dadka dhan ay luqa iga soo weydiinayaan Gurceelo.
Maya, fiiriya, soo qaba xidigta, soo qabo.
Intuu maqnaa weeyaan Gurceel.
Soo qabo.
Laakiin
Hal su'aal asal su-aasha kale ummadda Soomaaliyeed ay naga soo weydiinaysa.
Oo kaale waariya Gurceelo, sababta qolkaaga dadka looga tuuraya maxay tahay? Waa dad uunsanaysana noo sheegtay, waa dad uunsanaysana noo sheegtay, dad Soomaali
Dadka moderatorka haya jooji.
Ayay intuu koolka ku maqnaa weeyaan.
usoo furtana noo sheegtay.
Dadka moderatorka haya joojiya, dadka
Ayay intuu koolka ku maqnaa weeyaan.
Haddaad uunsanaysana sideeda u sheega, dad public usoo furtana.
tuuraysiinayo. Maya, inaad dadka
Ayay ku soco.
Haye.
moderatorka haya waaye.
Haye. Haddaba isug, Anas baan su-aal weydiinaya. Anasow.
Dadka moderatorka haya joojiya, dadka tuuraysiin waa ceebe.
Anasow, horta kelmadaan ku weydiinaya. Horta sug, Anasow, kelmadaan ku weydiinaya adiga waxay tahay inaabti inantii xalay waan kuu soo xidhiidhiyey, meeshaanu geynay ani iyo Hodan baan kuu soo xidhiidhinay. Sababta haddayna gabadhu xor ahayn oodan la hadal, sababta aad u caawisay xalay saqdii dhexe markay annaga noo ahayd, sababta aad u caawisay gabadh aan xor ahayn, horta adigaan kaa rabaa, waa su-aal.
Marka u horeysa, haddayna xor ahayn oy gabadhu meel ku jirtay afduuban tahay, qof afduuban sidee loo caawiya oo qof haysto sideed u caawisa? Maad xornimo horta u raadisid? Waa su-aasha adigaan ku weydiinayo.
Waa miskiin faqiira.
Isug walaal, isug de, isug, isug. Marka horeysa taas adigaan ku weydiinaya.
Su-aal bay
Isug, taa adigaan ku weydiinayaa. Ma garatay? Ta labaad een ku weydiinayaana waxay tahay, Adhisababa ma Boorama mise maxay haytay? Waa Saylac Adhisababa. Sababta aad u leedahay Maryan Axmed dee anagu anaga tigidh u geyno Adhisababa geyno.
Hawalwalin, soo dhawaad garaad, soo dhawaad.
Isugin adeer, Maryan Axmedey Adhisababa annagaa geyno, tigidh u goynay oo tigidh Samaroon ku maxay haytay ku qoran yahay baanu u goynay oonu Adhisababa ku geynay, mise maxay haytay Adhisababa intay lugaheeda ku tagtay buu inankana ay isla baashaalayeen oo isla joogeen? Sababta aad u leedahay Gadabuursi tigidhka ha u jaro oo maxay haytay Xamar ha ka soo dejiyaan Adhisababa, dee Samaroon ma laha, Samaroonna kuma qorna dee. Marka u horeysa in adeer, anaa run kuu sheegayey, annaga xaq waxaad noogu leedahay gabadhii inay nabad qabto iyo in kale inaad la hadasho. Isug, aan kuu dhameeya sheekade. Gabadhii inay nabad qabtana waanu adigaa afkaaga kula hadlay, afkaaga adigaa kula hadlay, adigaana caawiyey, adigaana xalay qol intaad usoo furteen idinkaa caawiyey. Su-aasha annaga aad noo odhan karta maanta Boorama tigidh ha loogu maxay tahay ha loogu gooyo dee Xamar ma jirto. Gabadhii adaan khadka kuu soo geliyay inaad aragto, tigidh ma kuu jaraa dee ku dheh, lambarkeedii waad haysaa, tigidh ma kuu jaraa ku dheh. Inankii lama joogo, waad ogtoo gabadh bay la joogtaa DMJ. Sababta aad maxay haytay annaga noo odhan kartaa tigidh noogu jira gabadha iyada ma jirto. Waxaad noogu leedahay xalay hudheelku inaan kula joogay inaanu anagu ka soo saarnay gabadhii, waan ka soo saarnay, adigaan kula hadashiiyey. Haddaan kula hadashiiyey ina hadda adaa caawiyo lacagta tigidhkana maxay haytay u diraye, dee hadda tigidh u jar, lambarkeedii waad haysaaye. Annaga nama odhan kartid totalis. Aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo. Ragga kalena waxaan odhanayaa, hadday Maryan Axmedey xaqeeda aad u hiilinaysaan, shalay oo dhan baa nuu xiiqaynay. Waa gabadh Soomaaliyeed, hadday dhibaataysan tahay waanu garab taaganahay. Wiilka iyagu hadduu wax ku samaynaya waanu ka soo kaxayno, guri gabadh Soomaaliyeed baanu keennay. Maryan Axmedey waa gabadh Soomaaliyeed oo annagana lamida, hablaha Soomaaliyeedna lamida. Haddii aad maxay haytay Maryan loo hiilinayo, Maryan xaqeeda ka maqan, shalay dhan baanu u daalayna oo Soomaalinimo ugu daalayna, haddana waanu u sare taaganay. Wiilka iyagu hadduu wax ku sameeyey Maryan, mar intaad ka soo kaxaysaan waxaas igu sameeyey hadday yidhaahaan, dee waa nin la yaqaanay, madaxaan u dhiganayna. Hadduu inanka iyagu wax ku sameeyey, dushaana waanu saaranaynaa annagoo beesha Gadabuursiya. Anagu qabiilka kamaanu hadlayn arrinta shalay, laakiin qabiil sababtaan uga hadlaan kuu sheegaya Anis, ama qabiil aanu ugaga hadlayno waxa weeyaan baa garoonkiisa maxaa laga baarayaa ninkan oo baa garoonkiisa aad maxay haytay ugu daalaysaan? Niman ganacsadayaala ayay isla ganacsanayeen, waana isla khasaareen, waana la isla faa'iidi jiray. Arrintaasaana meesha maxay haytay horteed bay ka dhacday. Baa garoonkiisa sababta xalay lala raadinaya xaqii Maryan Axmedey loo iloobay baan anigu sheegaya. Haddii shalay xalay qol Daarood lagu caawiyey oo beersanji Daahir Calasowna maanta u cadhoonayo oo baa garoonka inanka lagu maxay tahay mashquulsan yahayna, gabadhii guri Daarood bay joogtay, hala doonto qalbi noloshaydii. Garaadkaan la hadlaya abtigay, abti ixtiraam baad iga mudan tahay. Anigu weligeyna afka kuma taaginina Absamaa. Adhisababa cidda lagaga xoog weyn yahayna, federaalka Itoobiya ugu sarreeyana dhaho, cidda lagaga xoog weyn yahay nin waliba madaxaa soo dhigta dee. Federaalka ugu sarreeya waad ogtahay, naagta fadhidiyo nimanka fadhiya inay Gadabursi yihiin. Federaal Adhisaba dhexdeeda laabta ku tumanaya, ninkii wax ku yeeli karaa inaad Jaamac Goodaad halkaa soo dhigto. Naag haddaad doonaysaan aad naag u hiilinaysaana, naagtu iyadaa siilkeeda la hor joogta ninkan dee ka soo kaxaysta. Maxaa qaldan? Lambarkeedaanu idin siinay, guri baanu geynay, lambarkeedii baanu idin siinay, inantii waa taas la xidhiidhaanu nidhi, waad caawiseen. Sababta maanta Gadabursi dhex dhigtay maxay tahay? Dee Daarood iyo Hawiye anagu noqon mayno, dee idinka idin dhexayn mayno. Kolla qolalkiina ku caawiya, maalintiina qolalka Hawiyaha loo soo furo. Nacdal baawowgin ku taalle. Ku soco Aniiso, labadaas iiga jawaab, labadaas su'aalo.
Inaan dhegeysta, anigu horta xidigta inaan macnaha aan maarata aniga iyo xidigta wixii sax un baan ka hadlayaa, iyo su-aasha si guud baan uga jawaabaya, laakiin inaan ayada iyo aniga xidigtaan isku celcelino hadalku aniga iyada noqdo ma rabi. Sababta loo caawiyey haddii aysan safe ahayn maxay tahay baan rabaa inaan dul istaago. Waa pointiga ugu muhiimsan. Gabadha markii la wareysanayey qolka ay saarneyd lagu caawinayey, waxa ay afkeeda ka sheegaysay iyo qaabkay u hadlaysay, waxa ay lahayd anigu maxaan ku rahdayey, wax walba way inkiraysay, wax walba waxay leedahay maya, mar walba wax walba waxay leedahay maya. Stillna waa laga dareemayay hadallada qaar waxay dhahaysay waxaasi safe ma ahan, waxaasi safe ma ahan, iyadoo la wada arkayo qaabkan gabadhani inaysan si daacada u hadlaynin oo si xora u hadlaynin, ayaa dadka qolka saarnaa iyo dadkii oo dhani Aysan ka soo hoos qaadinin gabadha hadalkeeda iyo qaabka u hadlaysa aysan fiirinine, ay yacnigii iyada ma saas soo ma ahaa, soo saas soo ma ahaa, intaad hadalka ku dhaafiyeen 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 ma ahaa, intaad hadalka ku dhaafiyeen. Tigidhkaaga ayaanu kuu aruurinaynaa. Sidii baana xalay lacagtii tigidhkeeda loogu aruuriyey inay tigidh goosato, inay baxdo, inay Muqdisho ka tagto. Annaga waxaan u baahannahay marka gabadhani inay baxdo oo tigidhkeeda goosato oo Muqdisho ay tagto. Caawitaanka la caawiye waa tigidhka loo jarayay ay kaga baxaysay meeshay joogto oo ay Muqdisho ku aadi lahayd. Waaba intaaba. Aniga wiilkan kale iyo backgroundkiisan iyo sheekooyinkan iyo wiilkan iyo howlihiisan kale anigu ilaa iyo hadda kama hadal, backgroundkiisana kuma mashquulin. Sidan buu ahaan jirayna ma oran, sidan buu yahayna ma oran. Waxa keliya aniga aan ka hadlay waxa weeyaan wiilkani kala hadal fara badan baa ka muuqda ilaa shalay ilaa maanta. Qol walba magaciisa lagu soo hadal qaado oo wax wuu soo qabsanayaa. Qof yacnigii isagii dadkii tushuush gelinaya oo kala hadlaya oo maxaan ku rahdaa aad dareemaysid inay wax qarsoon yihiin, isaga ayaa Soomaali oo dhanna indhahooda ku aragtaa, annaguna waa aragnaa. Haddaba aniga wiilkan keeskiisa iyo howlihiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu yahayba iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu backgroundsu khaldan yahay, aniga I don't care. Taas anigu ma tooshka ma saarayo. Aniga tooshka waxaan saarayaa Maryan Axmedey, guriga ay joogto, gabadha guriga ay la joogto ee loo geeyey nambarkeedii Daahir Calasow, maxaan ku rahaa, Daahir Calasow baa farta laga saaraya. Daahir Calasow baa dad usoo diraya. Markuu dad usoo diro gabadhii, dadkaa Daahir kusoo usoo diray ha lagu wareejiyo, tigidhkeeda ha loo jaro, Muqdisho ha ka degto. Sheekadana kiiskan oo dhan ba halka ha ku gabagaboobo. Waaba intaaba. Waxaan kale laga sheekeynaya.
Su-aasha maada ka jawaabinaa filaa weli.
Okay, sug in adeer, waa sax weeyaan, inaabti waa sax weeyaan. So Maryam, ma Maryam baa doonaysiin mise ina Goodaad baa doonaysa? Labada ay kala caddeeya. Aniga hal su'aal inaabti igu soo gebagabeyey: ma Maryam baa doonaysiin mise ina Jaamac ina maxay tahay Muuse Goodaad baa doonaysiin?
Inaadeer Maryam, inaadeer
Bal aniga su'aasha
Inaadeer, annaga Maryam baan doonaynaa, laakiin Maryam waxa gacanta ku haya wiilkaa gacanta ku haya oo maamulaya.
Maryam soo ma doonaysid? Maryam Maryam soo ma doonaysid? Maryam soo ma doonaysid? Maryam soo ma doonaysid? Gurigii xalay bay joogtaaye, WhatsAppka intaad ii soo gasho qofkaa doonto usoo dirso, kaxaysade.
Bes, waaba intaaba.
Miyaanaysa qofkaa doontaad usoo dirsanaysaa, waanad kaxaysanaysaa. Inaad annaga Maryam maxaa nagu dul xidhay goorta?
Maya, maya. Sug, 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 sug.
Inaadeer, wax sheekadoo dhan ba intaas gabagaboobaysa.
Adeegta, adeegta may maqlaysaa? Adeegta may maqlaysaa?
Cabdullaahi yara sii, Cabdullaahi yara sii, Cabdullaahi yara hal mar.
Gabadhu adika miyaa meel ku og?
Dee Cabdilaahi, aan kuu warramo. Inantan xalay waa kii layidhi inan baa meel ku afduubtay.
Waay.
Inankayagii baan la hadalno, waxaanu ku nidhi Jaamaco Muurgal, Jaamaco Muurgal. Inankii baanu la hadalno, waxaanu ku nidhi inaa hadduu adig ku afduuban tahay oo nimankan horta ficishi baa ku jira. Inanka markuu yidhi Daahir Calasow locationka soo dir, waan kaa soo kaxaynayaa, rag way isficishadaan inaadeen. Ficishi baa ku jira, naaga ila joonto, siduu Daahir Calasow iigu soo doonanayaa? Ficil baa galay inankii. Ficilkii markuu galana waxaan ku inaadeer ficilka halkaa iska dhigo, annagoo tol anna maqal, inantiina nagu dar, inantiina maxay haytay, annagaa kaxaynayna, annagaana meel geynayna. Cabdilaahi, inantii waanu kaxayno, hudheelkii waanu ka kaxayno, inan baanu u geynay, iyadana ay isgaranayaan oo saaxiiba yihiin. Annagu xataa waan geyn karayay guri Samaroon, laakiin waxaan isli maadaama Samaroon laga kaxeeyey, Samaroon yaan loo geynin. Inantii waan kaxaynay, waxaan geynay inan MJ aan gurigii u geynay, inan iyadana isku fiican saaxiiba. Kan Anas baan soo qabtay. Anasoo waxaan ku uri inantaasi halkaasi joogta, bal Cabdilaahi u fiirso. Inantii waa taasoo inankii waan ka soo kaxaynay. Inanta weliba Maryan Axmedey lambarkeeda kamaan wicinay, inanta ay la joogto lambarkeedaan wacay. Anas waa kani maqlay. Anasoo lambarka save garaysaan ku uri Maryan markaad u baahato lambarkaa ka waco, bal haddoo fiirso. Inantii waa taa baan ku uri halkaa kala xidhiidha.
Halkaa ku soo celi. Anas baa tiri nambarkan ka waco markaa u baahato.
Inantii baan soo xidhiidhiyey MJ, waan isbaray. Waxaan ku uri inankan Anas baa la yidhaahaa, inantan Maryan inay adi kula joogto u sheeg, markuu inankaasi u baahdo inankaasi halka lambarkaa ka qabo, halkaasna inantaas in lagu og yahayna u sheeg wiilka. Waa anii Hodan Cabdiraxmaan. Inantii waan soo qabanay, maxay tahay, inankii waan soo qabanay, waan la xidhiidhsiinay. Wakaa Anase. Anas wuxuu yidhi waa sax weeyaan. Inantii buu la hadlay, iminka iska seexo, berri baan ku soo wicoon hablihiinni kuu soo xidhiidhinayaa buu ku yidhi, oynu isla hadlaynaa.
Bal hadda u fiirsa, Cabdilaahi, maanta Anas baa ku yidhi markaad aroorta soo toosto eed iska seexato kadib baan hablihiinni soo wacayaa, hablihiinni baan kula xidhiidhsiinayaa, reerkiinni baan ku tegi, saasaad reerkiinni ugu tegaysaa.
Anis baa dhahaya, Anis baa dhahaya. Waaye.
Anoo sheekadii sidii kaga seexday, ana xilli dambe iyo ahayd, Yurub baan joogay, xilli dambey noo ahayd. Anoo sheekadii sidii kaga seexday, maanta waxaan ugu soo toosay tii Anas xalay gabadhii uu caawiyey. Bal hadda u fiirso.
Haye.
Sheekadii inantii waaba la caawiyey, qol baaba la keenay. Qofku markuu meel ku jiro tigidhka waa inaa $1000 buu u diri karaa, la odhan karaa tigidh kusoo jara, markaad meeshiini timaadana waan ku caawinaynaa.
Waaye.
Inantii baaba xalay la caawiyey, qol baa la soo saaray. Anigu googoos baan arkay uu ana saaran yahay. Gabadhii waaba la caawiyey, way afduuban tahay. Haddana Cabdilaahi maanta maxaa keenay? Bal aniga su-aasha iga jawaab.
Anaa ka Cabdulaahi intaan mid ku raaciyo si aa u wada fahantid ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan.
Haye. Ku soco.
Fiiri xidigta, ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan waa intii aan isla waa intii saxdahayd isla ogeyn, waa okay. Xabad khalad ah kumay darin. Bal hadda dhegeysta, Soomaaliyeed. Cabdulaahi oo adna hadalkaa u fiirso, xabad khalada kumay darin. Intaa markay imaaday gabadhii xalay, anigu markii aan yidhi iska seexo, anagoo kol ku wada jirna, beri haynoo imaado oo maxaan ku rahdaye, beri toole baan dad kuu soo diraynaa oo intaan isku ogeyn oo maxaan ku rahdaa intaan aan ku ballannay ayaa gabadhii annagu waa ogeyd fiilada markaan joognay. Cabdulaahiyow, Maryan Axmedey, adaa markhaati ahaayoo qolka joogay ee yarkan Muxsin qolkiisa oo adaaba xaadir ahaa. Annagu discussion baan iska wadnay oo waxbaan iska falanqaynaynay, arrintii baa laga hadlayay gabadhaan annagoo iska sheekaysanayno oo iska joogna, waa taa waa anaga aragnay iyadoo ubax soo turanaysa. Markii lasoo qabtay waa la warayso, waxa lagu yidhi xagee markii wixii la weydiiyey waxyaabo badan kamay jawaabin. Waxa xaaladahaasi safe maahan, ma ka hadli kari. Waxyaabo ay tiri waa sax ma jiraan iyo waxay dafirtay. Waa ogeyd, markhaati baa ka cidi kaaga warran mayso, adaa goobjooge ka ahaa. Kabacdi waxaa la yidhi xaggee rabtaa inaad tegtid? Ma Muqdisho aad rabtaa inaad tegtid mise waxaa rabtaa inaad Etoobiya joogtid mise Kenya? Waxay tiri waxaan rabaa inaan Etoobiya tago. Haddaba dhallinyaradii meeshaa joogay waxay isku afgarteen gabadhan.
Etoobiya taga ah.
No, waxay ka
Maya, yani Xamar.
Muqdisho,
Muudka gala dee idinka, ninka ha hadle.
Afka iga xadee. Waxaan rabaa inaan Xamar tago, Muqdisho tagay afkeeda ka tiri iyadii oo xalay Afkeeda waxay nooga tiri anigu waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay inaan Muqdisho aado oo Xamar aan aado.
xalay saas dhahay.
Waayahay baa la yidhi, waxaan samaynaynaa tigidhkeeda hadda u aruurinaynaa. Tigidhkeeda markaan u aruurino sidaas ha ku ambabaxdo, maxaan ku rahdaye, Muqdisho ha aado. Bal hadda fiiriya. Sidii markaan isku ogeyn lacagtan lagu caawiyey, lacagtan inaad rabto waa $7,000. Hadday 1500 tigidhka ku jarato iyo gurigay ku degi lahaa iyo meelay ku degto iyo waxay wax ku meel maxaan ku rahdaa wax ku yara meel meel gaadho, pocket moneygeeda looga dhigay waa inay ambabaxdaan. Anagu aan xalay loo gartay dadkii meesha joogay inay wax loogu qabto. Sheekadii markaa maxaa iska bedelay? Sheekadii maxaa
Waayahay, Anas,
Sug marka, eebka xidigta in adeer ikaadi.
Hal mar ii kaadi.
Meel Xidigta in adeer waa ku siinaya, waa ku siinaya, wax yaraysi.
Cabdullaahi baa rabaa inuu fahmo. Intaas markii ay dhacday maxaa iska bedelay?
Sug marka, sug.
Annaga fiiri, annaga waxaan Cabdullaahi, intaa maxaa iska bedelay?
Maxaa isbedelay? Haa, pointigaas dul istaag.
Maxaa hadalkan keenay? Maxaa hadalkan soo celiyey? Maxaa macnaha waxaa laisku ogaa gabadhii in la wareejiyo, inay inantaas la joogto, in qof allaaliyo qofkaa rabtaan intaa usoo dirsataan inantiini laydinku ay halkaa kula wareegaan, inantii tigidhkeedii loo diray ay baxdo. Intaasaa laisku ogaa, soo maaha? Waxa iska bedelay sheeko ilaa xalay ilaa maanta intii ka dambaysay, inantii meel uma socoto, inankii waa laisku aroosanaya, waa la doonaya, waa laisku guurinayaa, way isjecel yihiin. Isagii baa meel walba intuu soo qabsaday qol walba dhahayay gabadhaanii maxaan ku waa jacaylkayga, waana aroosaya, waanan doonayaa, maxaan ku rahdaye, meel cid iga hoos saari kartaana ma jirto. Isagii baa afkiisa meel walba ka leh arrinta. Markaa soo korodhay isagii baa leh oo saddex qol, qolka east buu saarnaa, qolkan buu soo qabsaday, maxaan ku rahdaaye. Marka waxaan hadalka soo celiyay hadda waxay tahay oo ballantii laysku ogaa bedelay, wiilkii still meeshii wuu ku jiraa. Haddaba xidigta hadda hadalkii ugu dambeeyey tiri Soomaali oo dhanna ay markhaati ka tahay, idinkuna aawad markhaati ka tihiin. Waxay ku soo gebagabaysay hadalkeedii: war ma inankeyga u baahantihin mise gabadha? Gabadhaan u baahanna. Inankiina annagu ama taajir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama waa laandheere, annaga we don't have anything about him. Ma fahmaysaa? Annaga gabadha u baahan hal inkaadii aan kuu soo raaca hadalkaa ku raacaysa, hadalka u qaadatid.
Pointigu hadda waxa pointiga marka
Annaga hal mid baan u baahannahay, halka midaan u baahannahay waxa weeyaan war gabadhan Lacagtii tigidhkeeda ay ku goosan lahayd waa la siiyey.
Waay.
Gabadhan qof baan loo soo dirsanayaa, wuu u imaanaya gabadha ay la joogto, u tegaya, kaxaynaya.
Cabdilaahi oo in yar inaa in yar si
Ii kaadi hal mar.
Waa ku siinayaa inaadan xidigta sug.
Airportka geynaya.
In yar yaa Maya, ana sow su-aasha dhex gasho.
Dhegeyso hal mar. Dhegeyso. Gabadhan hale horta hadalkayga aan aan gunaanido.
Su-aasha dhex gasho may su-aasha dhex gasho inaad
Hadalkayga aan dhameeyo hal mar. Ii kaadi.
Xidigta u kaadi inaadan Ma waa
su-aasha dhex gasho.
Adaa ku noqonaya isug.
weydiinaysaa waa Weydiinaysaa, sugde.
Waxaan ku idhi annaga waxaan hadda u baahannahay gabadhan guri baa la joogtaa, inan bay la joogtaa safe ah, soo maaha?
Ay ay.
Wiil baa, wiil iyo gabadh iyo as dad baa u dirsanaynaa, gabadhay u tegayaan, gabadhii bay kaxaynayaan, airportkay geynayaan, tigid bay u jarayaan, Muqdisho ka dejinayaan. Maxaan ku rahdaa, intaas bes weeyaan sheekadu. Iyaduna way caddays, waxay tiri waaba ogolaa, waa wadigii maqla yidhi war anaga gabadhiina cid allaale cidda rabtaan usoo dirsada fartaan ka saaranaa. Maxaa la isku wareerinaya, laga wada hadlaya markaa?
Okay, sug Cabdilaahi, su-aal keliya weydiinaya. Inagoo xalay sidii isku og inanka iska daa, niman bay isficishanayaan. Inagoo sidii isku og inanku inantii faraba kuma hayaba, annagaa meel geyna xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, Ilaahay awlaadeeda hayga qaada, xataa gurigay joogta inan kuma garanaya gabadha. Annagaa meel geynaye, annagaa meel geyne. Anas, haddayna wax kala jirin waxaynu isku ogeen berri aan isa soo wacnee.
Hadalka isii marka, aniga hadalka isii.
Haye. Su-aasha aan weydiiye sug, su-aasha aan weydiiye sug.
Weydiiye.
Maad annagana sugtid oo maxay haytay gabadhi waaban kuu soo xidhiidhnay, maad Maryan tidhaahid Maryana yaan ku qofaan kuu soo diraya, qofkaas soo raac. Maxaad ugu odhan weyday qofkaas soo raac, qofkaasaan kuu soo diray? Miyaad wacday Maryan markaad noolka u dirtay?
Waxa ka Walaalo haye.
Isug inaabti. Inaad aan su-aasha kuu sheego, Maryan inaabti, markii aad noolka u dirteen miyaad wacday ood ku tiri tigidhkii maad jaranaysaayoo maad baxaysaa? Maryan dib maad ugu celisay? Maxaa markaa haddana keenay sheekadii wiilkii inaad isagii la raadiyo?
Okay.
Anaa haddaba kuu sheegay waxa soo kordhiyey.
Haye.
Celinaya isug abti, waan kugu soo celinaya, isug. Shan iyo qolal badan oo inanka reerkiisa iyo faamiligiisa oo furan oo leh gabadhaasi gacanteeda kama baxayso, gabadhaas annagaa wiilkaygaa jecel, waan aroosanaynaa, maxaan ku rahdaa, wiilkaas cid kama hoos saari karto baa ilaa xalay ilaa saaki jiray.
Annagaa ballanta kuu qaadnay faamiligiisu WhatsApp kuumay
Way.
Maya, inaan su-aal baa i weydiisay.
soo gelin. Annaga bayntiga
Su-aashaadaan kaaga jawaabaya.
Waayahay xidigta markana sii
Anis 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 xidigta
Ah,
Qolka fiilada anagoo joognaa
weyshanaan iga buuxa.
Hal marna siiya marka
fiiriya xalay qolka fiilada anagoo joognaa
Isug maya inaabti bal rag Soomaaliyeed
Ilma adeeryaalow dee fiiri suga suga.
fiilada anagoo joognaa ayaa waxaa la yidhi inaadan hal ma hadalkayga aan dhamaysto, Cabdulaahiyow.
Xidigta.
Xalay
Haye.
Qolalka iyaga furan iska daayo ilan
qolka fiilada anagoo joognaa baa waxaan ku
Hadda xidigta sugaada inaadeer xidigta.
kala meel kastaa la gelinaya.
Marya inaadan haddii la iska dhinac qaylinayo
Ha. Mud gala fiiri.
Ha la is dhegeysto. Xalay Su'aal bay weydiisay, maxaa keenay bay tiri, baan ka jawaabaya.
Okay. Hal mar hal mar.
Xalay qolka fiilada anagoo saaran ayaa waxaan ku yidhi, Maryanay, may maqashaa? Haa. Maryanay, tigidhkaaga waa haysataa, everything is good, beritole waagu markuu beriyo bax, tigidhkaaga gooso, Muqdisho ka deg. Hadalka laakiin waxaa la yidhi, maya, gabadhu khasab maaha inay beri baxdo, khasab maaha inay beri ee Muqdisho aado. Gabadhu waxay tiri safe baan ahay, halkeedaas iska joogi kartaa, xilligay rabtay bixi kartaa. Hadallo noocaasa imaaday marka inaad digtahay waxa hadalladan soo celinaya waa waxyaabaha.
Waay waay. Aniso abti isii marka isii marka Hal mar isii adoo mahadsan isii.
Diida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta waxa Soomaalidan oo dhan isku wada keenay oo ay uga hadlayaan yar iyo weyn horta xumaan ma ah. Waxa weeyaan nafsad bili aadan ay nafsad bili aadan ayaa horta qalqal ku jirta. Laba mid aanan anigu arrintaa ku sifeey in annagana lagu ciyaarayo maskaxdeena iyo caqligeena lagu ciyaarayo filin iyo jiliin iyo haddii Alla ku idmayo lacag la rabo oo waxa weeye magafe in la aado la rabo, la tahriibo la rabo, waa qodob taas oo jiliinkaas program lasoo diyaariyey oo shax ah uu yahay waa qodob. Iyo gabadhan problem serious inuu haysto, horta labadaas unbay mid u dhacaysaa. Anas horta nin qalbi fiican, dadka caawiya, walaal ah, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban garabka saarta waaye. Asagu gabadhaas isku qabiilna ma aha, isku qaraabana ma aha. Ase gabar Soomaaliyeed ahaan uu horta uu u caawinaya kuwa uu inta ku caawiyo keliyaha ka xanuunsanaya lamid tahay. Horta ninkaa horta ninka Soomaali ugu qalbiga fiicanna weeye, waana ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa sidoo dadka Soomaaliyeed u garab siiyo hooyooyinka dadka keliyaha ka xanuunsan dhammaantood. Waa ku mahadsan yahay, waa nin Soomaaliyeed gartay qaybta positive-ka ah inuu Soomaalida ka isticmaalo, waana ku mahadsan yahay. Xidigtoys waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Walaalay, horta ma kiis kale mase kiiska arrintan? Horta waa mahadsantihiin adiga iyo Hodal Cabdiraxmaan, waa ka door baa qaadateen, gabadhii meel baa geyseen, waa ku mahadsantihiin. Gabdho Soomaaliyeed oo doorkoodii qaata baa tihiin. Haatan iyo dan marka hal arrin waxaan ku dhaliilayaa walaal Anas oo waxay ahaaday gabadha inuu horta lacag kaasha caadiya loo aruuriyo, meesha laga soo sameeyo, laga soo waday aheeday, sababtoo ah hadda marka lacag koonisa dirtid Bibleka qaara Arbacada baxaysa, lacagta qaarkood Arbacaday baxdaa. Hadduu akawnkeeda America ku dhegan yahay, Arbacaday kuusoo baxaysaa. Marka automatically lacagta hore kale ma soo bixi kartid, lacagti processay maraysaa. Marka waxay aheeday, aniga say ila tahay, waxay aheeday in maaragtay haddii Alla kuu idmayo lacag kaasha la siiyo, kadib markii meel oo caadiya ay tagto la yidhaahdo waxa weeyaan waa lagu caawinayaa. Horta taasay ku habboonayd, laakiin wixii dhacadhace hadda xidigta waxaa afkeeda ka haynaa gabadhii guri bay joogtaa. Guri hadday joogto oo meel oo nagaashaha ay joogto, maxaa diidaya in waxa weeye isha gabadhii tigid loo soo jaro? Tigid waa $100 Muqdisho iyo Addis Ababa 100 dollar.
150 Iska dhe, 150 iska dhe.
$150 maa la waayey oo tigid loogu soo jaro saaka? Lama weynin.
Cabdilaahi, oo hal mid ma kugu daraa?
Ha.
Saaxiibo, hadalka isiiya dee, caawa soo celin.
Waa la idin siinayaa Yesu, anigu inankaas anagu nala hadlay Cadaawo yirsug labada
Wax yar dhihi rabaa, wax yar dhihi rabaa, wax yar dhihi rabaa.
Maya,
Hal kelmad.
Hadalka anaa wata, maba dhammaynine, maan dhammeeyo.
Cali Cadaawa hal kelmad si Cali Cadaawa hal kelmad.
Ma dhamaysta Cabdullaahi, Cabdullaahi ma dhamaysta.
Say no marow Cali Cadaawa hal
Waa la idin qaybinayaa walaalo.
Cabdullaahi, hal mar isii saaxiib.
Waa la idin qaybinayaa.
Bal waaye hadal Calcadaawo.
Okay.
Hal fiiri.
Maya, kelmad buu weydiiye Cali Cadaawo, isug walaal, abti isug, abti isug.
Ay, okay.
Ma dhamaysanin Hadda waa
Cabdilaahi baan u sheegaya. Maya, waan ogahay, kelmadan kuugu darayaa, waan ogahay. Cabdilaahi, gabadhii xilligii waxa la xalay isku ogeyn waxaa seexato. Bal haddaan kuu fiirsada, annaga Samaroon oo dhan haddii qol soo furtaan reer ballaaran baanu nahay, laakiin labada yadii hablood ee mas-uulka ahaa gabadhii meel baanu dhignay, Anasna waanu soo xidhiidhinay, berri baanu isku ogeyn. Ee gabadhii berridii intaan maqnayna Hodanna hurday, anna aan hurday, gabadhii qol baa loo safro, waa la caawiyey. Gabadhaan xor ahayn baa la caawiyey, soo lama laha. Haddii xaataa gabadhaasi markaan anagu soo toosna ay tiraa Muqdisho aan rabay, annagaa jeebkayga uga goynaya. Miy anigoo Niciimo ah ayaa intaan 500 u diro odhanaya: "Walaal, sow xor ma tiid? Haa. Tigidhkii ma kuu jiraa? Haa. Sidaa ku nabadgal." Inantii lanamaba sugina, waa kan la caawiyey. Inantan xorta aan ahayn maxaa loo caawiyey? Waa ereygeyga. Ta kale, Cabdilaahi, aniga miyaa lana sugay? Soo qabta ay satuurine ina annaga miyaa lana sugay oo lanagu yidhi Niciimo ahaan shalay waad ballan qaadeenoo meel baad geyseen, gabadhii meeday miyaadna tidhaaheen? Gabadhii waa diyaar. Anas iyo anigu intaan luuqa isku raacna miyaan tigidh u wada jarnayla? Gabadha TikTok tigidh loogama jarayni, gabadha TikTok luuqa baa tigidh looga jarayay. Tigidhka aniga Anas intaanu israacnay la xalay waa aniga soo xidhiidhiyey, miyaanu gabadhii u wada jarno? Anas muu igu yidhaaha: "Niciima, guriganaad gabadha geysi kuma kalsooniye, qof baan ku raacinayaaye, qofkaa gabadhii soo raaciya"? Miyuu igu yidhi? Noo iguma odhan dee. Dabadeed baa gabadhii la caawiyey.
Inaabti may maqashaa? Waxaysan taasoo dhicin. Saakoo u dambaysay, hal mar saakoo u dambaysay, waagu markuu baryey, wiilkii iyo gabadhii page-kiisu wuxuu soo geliyey iyagoo isla socda oo isla sawiran. Waa oo
Anasow ii kaadi, Anas.
Anasow, hadalka isii hal mar dee. Hal mar isii
Anas, hal mar ii kaadi, abay, hal mar ii kaadi.
Waa wax hore.
Anas ii kaadi, Anas ii kaadi. Dadka moderatorka haaya, dadka walaalaha oo martida ila jooga, tii la tuuro la akhlaaq darrada la sameynaya hala joojo ama waa inaga wada qaadaya. Qof walba qof kama fiicna.
Anasow, Anasow, hal mar isii saaxiib. Dhamayso.
Sagaal qof baa qolka saaran, sagaalka qof aniga meelaan qof ka saaran male. You have to inaad dadka la isrespect garaya. Isoo qaba, isoo qaba, maxaa la ii tuuraa? Ma shaqaynayso. Sagaal qof baa saaran, sagaalka qof qof ka fiican male. Barnaamijka hala dhegeysto. Qofka moderator dadka
Gurcelo, hal mar Gurcelo, hal mar bilaar, hal mar bilaar, hal mar bilaar, Gurcelo.
Calaa BPL dadkaa tuuraysin ka warrama.
Gurcelo, hal mar bilaar saaxiib.
Wiilkan ICE agency-na yaan la tuurin.
Gurcelo, hal mar bilaar niyo, hal mar bilaar saaxiib, no. Hal mar.
Tuuri karaa dadka ma jira niyow.
Hal mar bilaar ani.
Mastariye.
Bilaar hal mar. Waxaan dhihi rabaa mar bilaar, waxaan dadku sirwaa. Hal mar bilaar, Gurcelo, bilaar.
Ma la ballaarin karo, waa sagaal.